Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Kenya u qaabilsan Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo horumarka laga sameeyey sugidda amniga guud ahaan dalka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhow ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan amniga xuduudaha iyo ilaalinta danaha ay wadaagaan labada dal. Danjiraha dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha qaabilaada diiran, isagoo carabka ku adkeeyey siday uga go'an tahay dowladda Kenya xoojinta wada shaqaynta labada dal si loo sugo amniga loogana hortago khataraha Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay safiir ku-xigeenka Kenya Mudane Ilyas Barashiil.